Qarax geystay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa barqadii maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Balaagsi iyo Baarwax ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si gaara uga dhacay isgooska Daalo ee degmada Howlwadaag. Goobjoogayaal la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen askar dharcad ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sheegay in qaraxaasi ay fulisay haweeney isku soo xirtay waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen laba askari oo mid ka mid ah uu ahaa taliyihii NISA u qaabilsanaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dharcadka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Intaasi kadib askar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta, iyaga oo na xiray aagga ay wax ka dhaceen. Goobjooge xilligaasi goobta ka agdhowaa lana hadlay warqabadka KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Qaraxa wuxuu ka dhacay inta udhexeysa isgoyska Daalle iyo Balaagsiyo, gaar ahaan dhismaan gasho suuqa daawada uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan waxaa fuliyey, sida dadka sheegaya goobjoogayaasha, anigana aan indhahii kusoo arkay, ruux haweenaheed oo laisku qarxisay nin taliya lagu magacaabo Caanageel. Haweeneyda haa, waa arkay hilibkeeda, laakiin waa wax laday kara ma ahan iyada jirkeeda. Qarax waxaa ka dhashay khasaare naftii maal, qofkii isqarxiyey iyo taliyaha, iyo waxaa kaloo kusoo kordhay nin kale oo asan la socday taliyaha laisku qarxiyey, ninka nabadsuguda ka tirsan. Laba qof iyo hal qof oo askarta ninka askarta la socoto asagana dhaawac lugta kasoo gaartay. Labadaas qofoodaa jirto oo dhimashada labadaas qofood, taliyaha iyo nin la socday iyo mid kaloo asan la socday oo lugta dhaawac kasoo gaartay iyo naagtii isqarxisay.
Waan gartay. Kadib goobta see noqotay?
Sababta ciidamada soo gaara xabaday fureen ciidamadii, islamarkii waxay fiiriyeen hal saaca kadibna meesha jawigeeday kusoo laabatay.
Qaraxa ismiidaaminta ah ee maanta Muqdisho ka dhacay ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale inta la xasuusto qaraxan kii ka horreeyey ee magaaladan ka dhaca uu ahaa mid ismiidaamin ah kana dhacay maqaaxi u dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho.